Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Waxaynu soo tilmaamnay muqadamaadkii hore guurka iyo nikaaxu arkaantii uu u baahnaa ama waxyaabihii muhimka u ahaa. Aynu ku soo sheegnay inuu yahay nin iyo gabadh isu xalaala oo isguursan kara, iyo weli iidankiisa la rabo, iyo siiqat alcaqd, legal contractku siduu qaabku u dhacayo oo ah baynu nidhi qubuul iyo iijaab. Intaa waxaa raaca baynu nidhi in markhaatiyaal ay jiraan. Intaasi haddii ay dhacdo, imisuu ninku guursanayaa se kuwe ka xaaraama aanu guursan karin? Ile waxaynu nidhi axkaamu zawaaj baynu xoogaa ka sheegaynay. Kow, afar wax ka badan ma guursan karo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Afar ka badan ma guursan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii carabtii hore dad tiro badan bay iska guursan jireen. Kuwii guursaday wuxuu ku yidhi inta kale iska sii daa, afar kala hadh buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumarka mamnuuca inaad guursato? Waa laba qaybood. Qayb weligood mamnuuc ka ah oo aan marnaba kuu bannaanayn guurkoodu, iyo qayb wakhti mamnuuc ah. Qaybta weligoodba mamnuuca ah ee aan marnaba kuu bannaanayni saddex sababood midunbay ku yimaadaan. Qayb nasab aa wadaagtaan. Nasabka kuwa aad wadaagtay aan kuu bannaanayni waa wixii adiga kaa farcamay ama adigu aad ka farcantay. Wixii qof dumaree adigu aad ka farcantay, hooyo, ayeeyo, ha fogaato ama ha dhowaato, ma bannaana. Wixii adiga kaa farcamay, inantaad dhashay, taadawowga kukaasusi ahayd, ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn wixii aabbaha ama hooyada walaalla ah, habaryar iyo maxay iyo eeddo. Habaryar iyo eeddo waxaa kaloo la mida kuwa iyaga habaryar iyo eeddo u ahina waa la xukun. Yacnii awowgaabay la walaaliyiin. Awowgaa talla walaalkii aabbahabay maxay u tahy? Ayay eeddo u tahy. Carabtu waxay dhahdaan adigana eedday ku taho, inagu ayeeyaynu dhahnaa, lakiin carabtu iyadana eedunbay u yaqaaneen. Marka fuqahadu markay camaadka ka warramayaan bay soo geliyaan. Marka aabbaha tala walaala, awowgaa tala walaala, awowgaaga kale tala walaala, kuwa aad ku taxantay oo dhan wixii walaalla eh haweeni waa kaa mamnuuc. Waa derajada koowaadun iyagase. Derajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tay dhaleen mamnuuc kaamaaha. Eedadaa tay dhashaa waa maxay? De waa inaabti iyo kuwii Soomaalidu uguba jeclayd. Marka mamnuuc iyadu maaha, laakiin waa levelka koowaad. Aabbahaa gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaa tii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi wixii walaalla ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habarya, khaala iyo camaad, dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hable kula walaala iyo waxay dhalaan. Inantaad abtiga u tay, taad abtiga u tay, tay sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhammi waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaad u ahayd, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Inna musaahara, guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qura inaad gashay. Yacni caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin. Gabadh baad meherisay, waabaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmootay iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadheed meherisay, hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay. Islaam baad meherisay, haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin.
Oo aad furto inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa bannaan yahay, laakiin sida kale may bannaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aad dhashay, adiga kugu abtirsaday, wixii ay guursadeen. Inankaad dhashay, kaad awowga u tahay, kaad awowga u siitay, wixii adiga kaa farcamay, wixii ay guursadeenee dumar ahaa, iyana waa kaa mamnuuc. Iyagu caqdigoo quru mamnuuc kaaga yihi. Mar hadduu meherba ku xidhay, waa bes, adiga waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna, aabbaha, awowga, kuwaasi wixii dumar ay guursadeen. Intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay? Sabab guur. Waa guur baa, nasab ma wadaagtaan, laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo uu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Alradaaca taxrum ma taxrum alwilaada, wa ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca." Qur-aanku uu tilmaamayo waa dhaqan aan Soomaalidu lahayn inta badan, laakiin ah wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc. Islaan ayaa ilmo yaroo aanay dhalin ayay jaqsiisay naaska. Waa imise goor markay jaqsiiso? Culammada qaar waxay qabaan haddayba naaskaba ku duuda uu ka dhargo, bes, khalaas, waa ku filanta. Laakiin madhabka Shaaficigu waxa weeyaan inuu jaqsiiso shan jeer, shan goor inuu naaska intuu nuugay ka dhargay oo iska daayay, isla markaana uu ku jiro maxay? Da'dii yarayd ee uu ku korayay caana cabkoo qura u ahaa, labadii sane hore uu ku jiro. Kaasi ilmaha islaantaasi naaska nuujisay wuxuu la mid yahay ilmo ay dhashay oo kale. Maadaama ilmo ay dhashay oo kale uu la mid yahay, intii uu dhalliinka wax allaaliya wixii mamnuuc kaga ahaan lahay oo dhan baa kaga ah isagana halka kan. Oo waa maxay? Walaaladii islaantani wixii kale ay dhashay, ama odaygan islaantan caaneeye caanaha ka keenay wixii uu dhalay, waxaasoo dhan walaalbaa loo xisaabinaya. Wixii habaryar u ahaa, wixii eedda u ah, yacnii sidii ilmo ay dhashay un wixii ku xeeraa ee mamnuuc ka ahaayoo dhan reerkaa waad ku biirtay un, walaalaad ka tirsantay. Islaantaa naaska aad ka nuugtay reerkeeda waxaad la mid tuun ilma ay dhaleen oo kaleoo sidii ilmaha ay dhalaan wixii mamnuuc ka ahaan lahaay oo dhan ayaa kaa mamnuuca. Idan saddexdaa shayba waa taxriim mu'abad, ma guursan kartid. Ilaa axkaam guur baynu ka warramaynay. Dumarkaa nasabku keenay aan ka warrannay, kuwaa guurku keenay aan ka warrannay, kuwaa naasku keenay aan ka warrannay, intaasi ma guursan kartid. Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa waqti mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladdaa haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Waan tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid. Socankaa ma aha? Adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto, maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kale guursan karin. Laakiin haddaad tan ama aad furtid ama ay kaa dhimato, Soomaalidu dhimashada u yaqaan, xigsiin baa laysiiyey bay odhan jireen, tu yaroo danbuu guursan jiray oo isla walaasheeda. Marka waanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama mu'aqat ah, wakhti leh. Waxaa la mid ah inanta aad guursatay habaryarteed iyo eeddadeedna lama guursan kartid. Inan iyo eeddadeed mar ma wada qabi kartid. Inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamaya: laa yujmac bayna almar'a wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eeddadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin? Labaynu sheegnay, soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu wakhti mamnuuca, dee gabadh mehernin ugu xidhanna miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka warran hadduu furo ay ciddadii ku jirto? Iyana lama guursan karo.
Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutallaqaadkii, waa yacni waa kuwii wakhtiga xaaraanta ahaa. Waxa iyana la mid ah gabadhaad saddex furtay ka warran, gabadhii aad saddex talaaqood dhammaysay ee aad kala tagteen, iyana wakhtay mamnuuc kaa tahay, soo maaha? Waa wakhtigee? Inta aanay guur dambe soo marin. Guurka Soomaalidu ay sheegteen muxalalka la ydhaa isaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa gabadhaasi inay sideeda u guursato oo ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan oo iyadoo magaaladeeda joogto madax bannaan ay is hesheen, markaa waad guursan kartaa. Laakiin kan ah waan u yaro guursanayaayo dabeetana waa haddana u yaro furayaa, isagu ma jiro, looma guursanayo. Waayo waxaynu tilmaami doonnaa, xagga dambe kaga warrami doonnaa, guurar aan bannaanaynba ayaynu ka warrami doonnaa. Waxaa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaaniyaddana lama guursado ama zaaniga. Fiirso, ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurinin, inanta suuqa ku jirtana lama guursado. Laakiin hadday toobad keenaan, haa, markaa hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo ama inantu ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan, toobaddu dee dembiga hore Ilahay uu ku dhaafaa. Gaalnimadii ka weynayd baa dee laga toobad keenaa, socaynkaa maaha? Mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxda Ilaahay toobaddaada aqbalayo, xumo kale inaad ka soo baxdo Ilaahay subxaana wa tacaala toobaddaada u aqbali doonaa. Laakiin inta ay ku jiraan gabadh baytu dacaara suuqa xun ku jirtaan, kaalay wadaada wii guuritan baan guursanayaa, ma bannaana, lagu guurin maayo. Intaasi waa intii wakhtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu ay yidhahdaan waa faasid, iyagu ma bannaana. Nikaax waa nikaaxu shiqaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo la isweydaarsado, aan meher layska siinin ama xoola layska, anna inantaada si anna taydan ku siinaya, isu dhaafsanno. Dhaqan Soomaaliga kuma jiro. Ama walaashay baan ku siinaya, walaasha si kuma jiro dhaqan Soomaaliga. Nikaaxulmuxallil waa kii aynu soo sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay lacnadiisu, naxariista Alle ha ka fogaado qofka wax xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan ma bannaana in gabadh inta saddex lagu furoo la kala tegay inuunan yidhaahdo waan guursanayaa, una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo. Waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay? Waa biniyati maxay inaad furi doonto. Ma bannaan yahay aziwaaj biniyati talaaq aslan, inaad guursato inaad furi doonto? Culamo badan waxay qabaan inaanu bannaanayn. Waxaa kaloo mamnuuca nikaaxulmutca, gabadha muddaan qabayaa dabeetana waa iska furaya. Shiicada isticmaasha. Islaamka bilowgiisii horuu bannaanaa, kadibna waa la mamnuucay. Waa gabadh inaad guursato oo marka horeba guurkiinu uu ku ahaado na sanad baynu isqabaynaa, dabeetana caqdiga waxaa laydinku meherinayaa gabadhaa inaad sanad isqabaysaan, sanad kadib waa furantay, waa kala tegaysaan. Haddaad doontana dee sooba yareeyana 2 saacadood baynu isqabaynaa, soo maaha? Maxay kaga gedisnaanaysaa markaa tan suuqa laga kiraysto? Haddaad tidhahdo wadaad gabadhan ii guuri, 2 saacadood ayaanu isqabaynaa, 2 saacadood meheraa ku dhagsii, shiicadaa ku dhagsiisa. Dad badan oo Afrikaan oo la shiiceeyey, dumarkaa cadcad baa lagu shiiceeya, labalabada saacadood loo meheriyey. Asliyan nikaaxilmutca ma bannaana. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.